Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay weli Kambala. Waan ku dhowahay TV-ga Goobjoog iyo raadiyahaba. Saaxiib, maanta ay tahay taariikhdu 30-ka bisha September, waxaan ku dhawaaqay inaan iska casilay xilkii aan ka hayay dowlad goboleedka Jubbaland oo ahaa xeerlayaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka shaqaynayay oo xilkaas hayay muddo 5 sano iyo gogo. Waana ku faraxsanahay inaan usoo adeego shacabka, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland iyo bulshada reer Jubbaland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynihii ii magacaabay, iga xushay bulshada reer Jubbaland, fursadiisii inaan u adeego. Marka maanta waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inaan xilkaas iska casilay.
Marka maxaa keena sababta iscasilaadaada? Marka dad badan ayaa isweydiinaya.
Kambala, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal marka imaan karta, waana su-aal muhiim ah. Nin baa hadda kor waxaa laga sheegay, "Niweyn baan ahay oo warramo maaye, wixii aan arkay waaba la ogaan." Marka waxaan si kooban uu sheegayaa muhiimadda waxaa waaye, shaqadaas waan hayay intii aan awoodeyda ah oo karaankayga ahna ummadda waa ugu soo shaqeeyey. Wax walbana waa xilkuna waa meerto, maalin baa la yimaada, maalin waa laga tagaa. Waxaan ku soo koowayaa xilkaas maanta ayaan ka tegay. Intii aan soo adeegayena bulshadii baan ugu soo adeegay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan reer Jubbaland, intii ay ila soo shaqeynayeen oo aan hayay shaqadaas, iyo bahdii garsoorka oo aan wada shaqeynayn dhammaantoodana waxaan rajaynayaa guul. Laakiin waxaan rabaa, maanta waxay ahayd waa maalintii aan go'aansaday inaan ka tago.
Waayahay, ex xeer ilaaliye, warqad ayaa jirto oo madaxweyne ku-xigeenka labaad uu soo saaro oo lagugu eedeynayo ku tagrifal awoodeed. Ma jirta arrinkaas?
Aniga warqad ma arkin, laakiin mana garan karo hadda, mana saxnaashaheed iyo midna kama hadli karo. Laakiin maanta gelinkii hore, iyadoo aan waxba soo bixin, cidna la hadlin, cidna anaa go'aansaday inaan shaqada ka tago, waana si rasmi aan uu gudbiyey madaxweynihii magacaabay.
Waayahay, madaxweynaha ku magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma kaa aqbalay iscasilaadaasi marka, maadaama ay sheegaysin adiga kaa timid?
Waxaan rajeynayaa inuu iga aqbalo, waana madaxweynuhuna waan u gudbiyey, waana ka codsaday. Intii aan la soo shaqaynayena waan ugu mahad celinaya madaxweynuhu fursadda uu siiyey inaan shacabka u adeego.
Waayahay, mas-uulkii ugu horreeyey intaan ognahay Jubbaland xil asagoo 5 sano soo hayo si iskiis isaga tago ayaad noqonaysaa. Ma la dhihi karaa cadaadisyo iyo ayaa jiro oo dhanka maamulkaaga imaanaya oo aad isaga indhatiraysid?
Weli Gambaale, aad baad umahadsan tahaye. Dee uguma talagelin oo keliya waxaan ugu talagalay bulshada Soomaalida inuu xaqiijina xilka ka tagay. Laakiin waxaan ku soo kobayaa kuu sheegay oraah ee muhiim ahayd, nin xikmad badan uu yidhi, "Niweyn baan ahay oo warrami maaye, wixii aan arkay waaba la ogaan." Marka xikmadaasaa ku filan isleeyahay dadka Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda waxaa waaye intan madaxweynahuna inaan ugu mahad celiyo xilkii iga oo ii magacaabay, iga xushana bulshada reer Jubbaland, garsoorkii aan kasoo shaqeynaya, saaxiibadii aan soo shaqeynayna inaan ugu mahad celiyo. Waxaan xukuumadda iyo garsoorka iyo guutaan dowlad goboleedka Jubbaland waxaan u rajeynayaa guul. Laakiin muhiimadda waxaa waaye xilku waa meerto, Ilaah baa qadaro, maalin baa la qabtaa, maalin waa laga tagaa. Maanta waxay ahayd maalintii aan ka tegey. 5 sano iyo dhowr biloodne waxaan u shaqey u adeegayay shacabkaygana si hagar la'aan ah ugu adeegay, oy ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, cadaalad ku jirtana ugu adeegay.
Waaya xeraali, gabagabadii 5 sano dhowr bilood waxaad arki weysay oo hadda aad aragtay maxay tahay?
Ilaa hadda aniga mudan weli waxbaan arkay iyo maana arkin midna kumaana dhihin. Waxaan ku yidhi maalintiina madaxweynuhu ii magacaabayena iga xushane, madaxweynuhu asaa go'aansaday inuu xilkaa iga magacaabo. Maantana anaa istiqaalada u gudbiyey madaxweynaha oo ka codsaday inaan shaqada halkaa ku joojiyo, halkaa uu tago.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan.
Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.